Waa sheeko ku bilaabanaysa duulimaad qaatay ku dhowaad 21 saacadood oo kasoo bilaabmaya magaalada New York ee dalka Maraykanka ilaa magaalada Dooxa, dhismaha Shaqar Village ee uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gabadhan oo la yidhaahdo Naadiya Axmed, oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada New York ee dalka Maraykanka, ayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ku booqatay hoyga uu ka degan yahay dhismaha Shaqar Village ee magaalada Dooxa, waxaana dhex martay sheeko xiise gaara leh. Ka hor inta aanan bilaabin muuqaalkan, like saar kuna soo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Si aan Naadiya Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo wax ka baratay iskuulka diyaaradaha ee magaalada New York, markii ay soo gaartay garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa, waxay sidatay sawirka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekada ayaa ka bilaabanaysa garoonka diyaaradaha Dooxa International Airport ilaa dhismaha Shaqar Village, waxaana gabadha si gaar ah usoo dhaweeyey xubno ka socday xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sheekada Naadiya ayaa lagu daabacay wargeysyada iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ee dalkaasi, taasoo noqotay sheeko xiise gaara leh, waxaana ay garoonka kasoo degtay islamarkaana iyada oo wadata sawirka uu ku xardhan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hab maamuus qaali ah ayaa lagu sameeyey dhismaha Shaqar Village, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu u maamuusay sida madaxda oo kale. Kulan saacado badan qaatay oo ku saabsanaa inay u siday dhambaal ay kaga waday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada New York iyo sidoo kale magaalada Buffalo, oo ahayd halkii uu ku noolaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo intii ay uu ku noolaa gudaha dalkaasi. Waxaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gabadha ka guddoomay dhambaalkaasi iyo hambalyada ay uga waday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Maraykanka. Sheekada Naadiya ayaa ku bilaabanaysa qoraal kooban oo ay ku daabacday boggeeda Facebook. Safarkayga oo kasoo bilaabmay ilaa Maraykanka waxa uu ahaa safar isugu jiray in aan booqanayo shaksi ay Soomaalidu si weyn hilow fara badan ugu qabtay, anigana aan jeclaa inaan tobanaan sano aan arko. Run ahaantii, shaashadaha oo keliya ayaan ka arki jiray shaqada iyo howlkarnimada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Booqashadeedu waxa iiga dhigneed in aan helay shaksi u dhigmaa booska waalidka oo kale. Madaxweynuhu wuxuu ii soo dhaweeyey si meeqaam sare ah oo habmaamuus ah oo aan kaga mahad celinayo run ahaantii sida laabfurnaanta leh ee uu igu casuumay hoygiisa gaarka ah ee uu ka degan yahay dhismaha Shaqar Village ee magaalada Dooxa. Sheekada waxaa xiise gaar ah usii yeedhay sawirka iyo sidoo kale dhambaalka ay siday Naadiya, oo ay ku sheegtay in sawirkan uu kaga duwan yahay sawirada uu madaxweyne Farmaajo uu galay, kaasoo ah sawirkan hadda idiin muuqda. Waa sawir uu madaxweyne Farmaajo laga qaaday xilli uu ku sugnaa guriga ay talada ka go'do ama Villa Soomaaliya, oo uu gacanta midigta ku wato calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markaas oo loo dabaaldegayay mid ka mid a maalmaha sanad guurada calanka Soomaaliya. Waxay sheegtay in sawirkan ay ku dhegsatay dhammaan meelaha xasuusta gaarka u leh goobta ay ka shaqeyso ee ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka, gurigeeda iyo goobo kale, waxayna sheegtay in uu uga dhigan yahay sawir muhiim ah. Qoraalka ayaa waxa ay sidoo kale ku sheegtay in kulanka dhex maray madaxweynaha ay kala hadashay arrinta dhalinyarada Soomaaliyeed, niyadsamida ay u qabaan qarankooda markii uu talada hayay, iyo sida hadda ay dhalinyarada Soomaaliyeed u daneynayaan inuu mar kale talada kusoo laabto. Naadiya waxay sheegtay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay si weyn hilow fara badan ugu qabaan shacbiga Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan gobolada kala duwan ee Maraykanka. Waxay sheegtay inay booqatay dhowr goobood oo ku yaala Maraykanka ka hor inta aysan soo bixin oo ay usoo duulin magaalada Dooxa, safar qaatay ku dhawaad 20 saacadood oo xiriir ah oo ay usoo socotay gudaha magaaladan Dooxa ee dalka Qatar. Waxay sheegtay inay booqatay ilaa dhowr gobol oo Maraykanka ah oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta dalweynaha Maraykanka, halkaas oo ay kasoo qaaday dhambaallo, duco iyo sidoo kale fariimo gaar ah oo ku saabsanaa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii Alle mar kale uu ku guuleeyo talada, inuu adkeeyo dowladnimada iyo wanaagga uu u hayay bulshada Soomaalida, maadaama dadka Soomaaliyeed ay hilow fara badan u qabaan inuu mar kale hoggaan u noqdo ama uu hogaamiyo talada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sheegtay meelaha ay booqatay inay qayb ka ahayd magaalada New York, magaalada Buffalo oo uu madaxweyne Farmaajo ku noolaa muddo dhowr sannadood ah, halkaas oo uu kasoo bilaabay ololihiisa laba teeram.
Markii uu ra-iisul wasaaraha noqonayay waa halkii loogu geeyey fariinta muhiimka ahayd ee ku saabsaneyd in loo baahan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu noqdo shaksi muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Dhambaalkaasi Farmaajo kama uusan labalabeen oo ku aadanaa inuu noqonayo wasiirka koowaad ee xukuumaddii Tayo, oo ahayd xukuumad saameyn weyn ku dhex lahayd dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweynihii toddobaad ee Shariif Sheekh Axmed. Xukuumaddaasi Tayo, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhisay nidaam ku salaysnaa in uu helay rag aqoon-yahano ah oo la jaan qaadi karay. Waxaa ka buuxay rag siyaasiyiin ah oo ilaa maanta shacbiga Soomaaliyeed saameyn ku leh, kuwaas oo madaxweynaha garab taagnaa ilaa intii uu madaxweynaha ahaa. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ragga sida weyn ula shaqeeyey oo xukuumaddaasi iyo sidoo kale xisbigii Tayo iyo xukuumaddii Tayaba kala shaqeeyey Abuukar Baale, oo hadda ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay ugu saameynta badan ee Soomaalida ah. Waxay sidoo kale sheegtay inay booqatay magaalada Miami ee cariga Maraykanka, halkaas oo iyana ay kasoo qaaday dhambaal jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Ilaa dhowr state oo kale ayay carabaabtay in ay booqasho gaaban ku tagtay ka hor intaysan kasoo duulin magaalada New York ee dalka Maraykanka. Naadiya oo ahayd gabar Soomaali ah ayaa dhowr iyo toddobaatameyadii waxa ay qoyskeedu ka barakaceen gudaha dalka Kenya, halkaas oo ay heleen fiiso deganaansho dalka Maraykanka. Laakiin ayadu waxay sheegtay inay baaqi ku ahayd gudaha Kenya, gaar ahaan xero qaxooti oo ku taalay halkaasi. Waxa ayna Maraykanka gashay iyada oo 11 jir ah. Hadda waxa ay magaalada Dooxa ku sugan tahay iyada oo 35 sano jir ah. Waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya qofka Soomaaliga ah ee dalkiisa ka maqnaa intaas oo sannadood, maadaama dalka ay wixii xilligii dowladdii milatariga ka dambeeyey waddanka uu galay qalalaaso iyo dagaal sokeeye, oo waddanka ilaa maanta uu kasoo kabsan layahay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ragaaliyey, kuwaas oo xaalad hubanti la-aan iyo mid siyaasadeed ah waddanka geliyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu ka mid ahaa diblomaasiyiintii ka shaqaynaysay dhowr iyo toddobaatankii safaaraddii Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ah ragga sida weyn u jeclaa inuu qarankiisa mar uun saameyn ku yeesho. Haddaba sheekada Naadiya ayaa waxa ay ahayd sheeko xiise gaara leh oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu riyaaqeen iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana Naadiya ay barteeda X kusoo qortay qoraal kooban oo ku saabsanaa sida ay ugu faraxsan tahay iyo hilowga faraha badan ay u qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la kulankiisa. Naadiya horey waxa ay wax uga baratay iskuulo kala duwan oo ku yaala dhowr state oo Maraykanka ah, waxaana hadda ay wax ka dhigataa iskuulka diyaaradaha ama flight airplane ee ku yaala magaalada New York, halkaasoo ay sheegtay in ay qalinjabinayso dabayaaqada sanadkan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa kaga mahad celiyey booqashadeeda iyo sida saameynta leh iyo sida dhiiraanta leh ee gabadhan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ay madaxweynaha ugu maamustay heerka intaa la eg. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustaa waxqabadkii iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uu abuuray dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida uu ugu adeegay dhalinyarada iyo kaalintii uu ka qaatay doorka muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dhalinyarada, maadaama uu xasuusan karo wanaagga iyo howlkarnimada dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa inta badan loo soo qaataa tusaale muhiim ah oo ku saabsan ururkii dhalinyarada Somali Youth League ama SYL loo soo gaabiyo, kuwaasoo door muhiim ah ku lahaa waxqabadka iyo kaalinta muhiimka ah ee u adeegidda bulshada Soomaalida. Naadiyu waxay sheegtay inay jeclaan lahayd inay qaranka ku laabato ama ay tagto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo ay kula kulmi lahayd dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed iyo sida ay ugu dhiirigelin lahayd inay qarankooda ay ilaashadaan oo ay ka shaqeeyaan dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay. La soco taxanaha qaybta labaad ee sheekadan iyo waxyaabaha ay kusoo dhammaan doonto iyo sida Naadiya ay u rajeynayso inay booqasho ku gaarto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasoo la filayo in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu toddobaadyada soo socdo uu ku yimaado booqasho ku saabsan ololihiisa doorashada. Balse ka hor waxaa la filayaa inuu ololaha ka bilaabo magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dhaqan yihiin kalabar Soomaalida ku nooleed dalkooda. Nairobi waa meel istraatiiji ah oo halkaas oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u rajeynayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku yimaado booqashadiisa iyo ololihiisa ku saabsan sidii uu mar kale talada u hogaamin lahaa.